Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina qaraabo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco kariim insha Allah. Waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadii laba caruur ah oon dhalay aniga, Asmiyey iyo Nabiil, dhalashadooda ahaaday. Marka waxaan israahday adiga wax walba isku day inaad sameysid. Marka alxamdulilah waa isku day, Ilaah inuu noo fududeeyay. Ilaah mahad iska leh insha Allah. Dhammaan codaan soo saaray, laakiin codkii xoogaa buuqa ku dhex jiro marka iyo muusig iyo wax, marka waan iska daayay, codkii aan xiray, cod kale inaan dul saaro igu noqday. Marka soo dhawaada insha Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco kariim insha Allah. Jimcayaal badan Ilaahay subxaana watacaala sameysiyaadaha inagu gaarsiiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa ama aan leeyahay rabay inaan idin sheego inaan u dabaaldegaynana dhalasho. Waatana wixii dhan oo la sameeyey iyo waxyaabihii aan diyaariyey. Intii macmacaanka ah keliya hadda soo geliyey, inta kale oo maxaa la dhahaa cunto ah iyo wixii maalintii la sameeyo dhan gooni gooni aan soo geli doonaa insha Allah. Tiraday ka badanayaan saa wada ogtihiinba, hadda wax kasta YouTube-ka hore lagama soo gelin karo, tiraday ka badanayaan. 10 daqiiqo oo yaraan in la geliyo waaye iyo ugu badnaa intaba. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Maxaa la dhahaa, dhalashada in loo dabaaldego dembina way tahay, mana aha dembi. Waxay ku tahay markii aad adiga si gaalada u dabaaldegaysid, dhibaatadaas faraha badan aa maraysid ay dembi tahay. Laakiin haddaa si qiimo ku jiro u dabaaldegayso, cunugaagana aad dareensiinaysid maalintuu dhashay, dhib ma jiro. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan sameeyey waa tordo aa arkaysiin. Tordihii waan sameeyey, fridge-kan geliyey. Galabtii xilligii markaas aan soo saari rabay miiskaan ku daray creamkii korka looga buufinayay. Halkaas xabisaan soo gaday, inta kale waa sameeyay, anaa gacmahayga ku sameeyay. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddaa ka heshiin, like iyo comment iyo subscribe intaba noo reebo. Inta cusbeedoo nagu soo biirto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin insha Allah. Soo dhawaada, wax badan naga faa'iidi doontiin sida isqurxiska iyo maxaa la dhahaa ii sheeg wax walba oo adiga markaas macquul ah waad naga heleysiin insha Allah. Maxaa kaleeto rabay inaan idin dhaho, waxyaabahan aan soo diyaariyay hadda waa galabtii casriyadii waaye, macmacaankii kaliya waaye intaan hadda lasoo dhigay. Inta kale qadadana waa arki doontiin insha Allah. Part 1 iyo part 2 iyo part 3 aan kusoo kala dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Isoo dhawaada. Keega sidaan u sameeyey qaybta gadaal ku jira toortaha. Sidoo kale tiramisu waxaan sameeyey markaan different ah. Differentkii aan sameeyeyna waa arki doontiin insha Allah siduu noqonayo. Maxaa la dhahaa, idinka arki doontiin, si gooniya idinkugu soo duuba saa u fahantiin, because fiidiyoyada tiraday ka badanayaan. Marka sidaas ula socda insha Allah. Keega markaan waxa waaye keegii aan sameeyey. Markaan sameeyey kadibna waxaan geliyey, maxaa la dhahaa, raalaada saxaabe, baryahan haddaan hadlo hadlo codkayga xirmaayo, ma aqaano. Marka keega sida u sameeyey hadda arka, haddaan bilaabaya insha Allah. Waxaa soo diyaarsada baaquliyan. Waxa alaab meesha ii yaalo dhan waa alaabtii aan ku sameynayay keega iyo tiramisuga insha Allah. Waa idin tusi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kan waxa waaye baaquligii aan rabo inaan ku shiido alaabta aan ku sameysan lahaa keega. Kan waxa waaye hadda ujeedin double cream waaye, fresh waaye, caano la fariisiye waaye. Double cream haddaa maqashiin, caano la fariisiye le waaye, wax kaloo saaciida ma jiraan. Waxaa waaye idahan magacay u baxsadeen waxayna anaga waa haysanaa caano la fariisiye, laakiin caano la fariisiye u naqaanaa, laakiin garoor ma ahan, waa caano la fariisiye kaliya. Saas ula socda insha Allah biidnillaahi kariim. Kan kii korka laga saarayo waaye keega. Kan waxa waaye mascarpone, asigana waxa waaye sidoo kale maxaa la dhahaa, subag buuraheeni Soomaaliya ee la fariisiyey caanahoodii, caanihii korkii laga qaaday. Marka subagoo la fariisiyo, caanihii iyo subagii oo la isku daray. Marka anaga Soomaaliya dhiish lagu shubo oo la fariisiyo waxaa la sameyn jiray, maxaa la dhahaa, subagaa lagu ruxi jiray maho. Kan ma la ruxin, caanihii oo subag leh oo la fariisiyo waaye.
Bisle insha Allah saas ula socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad badan ay isu weydiiyaan, laakiin Soomaali ahaantiisa saas waa insha Allah. Subag buuraheeni la fariisiyo waaye, asigana waa subag mashiinka saas hadii loo sii gelinayo wuxuu noqonayaa adeeg asiga dhan. Marka tiramisu waxaa lagu sameeyaa asiga lee waaye, toordaha waxaa lagu sameeyaa asiga lee waaye. Tiramisuga maxaa la dhahaa ishaga mascarpone-ka laba xabo waaye, double creamkana sidoo kale laba xabo waaye. Because waxaan rabaa inaan tiramisuugana aan wax yar ku sameeyo, keegana aan wax yar ku sameeyo. Hadduu iiga soo hero, hadduu iiga soo heri waayana dhib ma jiro.
Marka labada xaba ayaan tusinaa insha Allah.
Hurdo ay hayso habeenkii shabta markay degan tahay rabaa inaan codka duubo jeclahay. Hurdo iyadoo i hayso leen duuba markasto. Marka raali ahaadaya.
Waa kana.
Waa la daalaya maanta dhan aan soo shaqeynaaye. Hadda sariirta la imaada wax la duubooyaa. Marka waa kaasa, waa kaasa. Waxaan ku daray double creamkii labaad, Laba xabo waaye.
intaan iska dhig. Kanaan dhexda soo dhiganaynaa intii oo noo deeqaayo insha Allah. Aan baroobeyneyna saddex xaboo deeqay oo dhinacaha ah. Meeshaan waxa
Labada xabo waa kaas iyo laba xabo, afar xabo ka dhigay, afarta xabo waa isku daray. Tirada ka badanaa caawo insha Allah. Waxaa kaloo ku daray oon idiin sheegin, markaa laba kadib oon geedka geliyay, mashiinka geliyay, aad u iigaga adkaaday. Waxa aan ku daray, asxaabi, waa sokor, sokorteena caadiga ah aan ku daray koobka, laakiin waa koobka aadka u yar oo ice creamka loogu talagalay in lagu xareysto, fridge lagu gashto. Ogaada, bakeeri weyn ma ahan. Haddaa bakeeri weyn ku sameysanaysid, sokorta iska yaree insha Allah. Si saaid ah waxaysan macaan inuu noqdana ma la rabo, inuu qaraar noqdana ma la rabo. Marka saas la socda insha Allah. Koob buuxo oo caadi ah ma aha, koobka buuxo caadiga waa rubuc sokor, ma ogtihiin? Kan wuu ka yaryahay xoogaa. Waxaa kaloo ku darsanaa qarfaha. Qarfaha aad oo isticmaalaa saxaabi, waan jeclahay. Wax kastoon sameynayo inaan ku dhex daraan jeclahay, Ilaahay maqaadirtiisa. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Waa soo labaaya mashiinka idinka ilaalinayo, waa soo labay, waana soo sameeyey. Waa kana keega, laakiin dhamaystirkiisa weli ma aadan arkinin amaho.
Hoos uu rootiga oo uu qoyo wax yaraa marinaa. Geedkan hore waa idin tusiimaho, double creamka iyo mascarpone le waa waxa dhan waa intaas. Sharaxaada xoogaa yar khatar khatar laga dhigaa leema wiye, inta kale waa intaas aad taqaaniin. Marka hooyo kasta waxaa isku daydo inay gurigeeda iyo ilmaheeda u sameysato insha Allah biidnillaahi kariim. Geedkan saasaad u mari haysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa. Okay, inta bisaan ka leeyahay, saa arkaysaanba waa isku jiran yahay mahano. Okay, keegi inta wax kama marsano bareedka, waa arkaysiin meeshaas waxaa ka marsan juuskii aan ka mariye. Waa kaasaa. Waxaan kaloo gelinaa saddex xabo kale kaya. Geedkan kalarka wuu u yeelaa, ma fahanteen? Iyaga orange juice badanaa mariyaan cadaanka, laakiin aniga orange juiceka kanaan ka jeclaaday, sababtoo tahay kalarkaasaan rabaa qurxan, fahamte? Okay, meeshaan yaraa soo hirta. Marka meeshaan yar hal xabo ma deeqaysaa? Waa su-aasha. Waa maya, hal xabo ma deeqeyso. Waxaan u diyaarsada marka ninkan waa kaasa.
Asaan aan leeyahay jabkan kala gelinaa insha Allah. Jabkan kaleetaan gelinaa, saas usi kala gooye. Okay, waa kana. YouTube hadaa tahay, youtuber hadaa tahay, wax walba gaar ha u fiirinaya mogta. Weligay Allah waxaan u maleyn jiray geedka doortada saa markay u sameynayaan inay ku sameeyaan doolsho la sameeyo, doolshada say u sameeyaan, geedkay ku sameeyaan aan isdhihi jiray. Yab, ani maalintii aan arkay waaba yaabaybana. Waxaan dhahay, toordaha masaanaawo lacag dambe igama cunaysiinaan dhahay, iska daaya idinkana, lacagtiina waa baaqate. Hadda bari hal cunugay dhalashadiisa ii tahay, maantan hal cunugay dhalashadiisa ii ahayd. Marka laba cunug aan u dabaaldegooyaa dhalashadooda, halkan xabaan u sameynaa iyo macmacaan kalaan sameeyo idiin soo gelinaa insha Allah, way ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kareenka xataa waa iska yaray kartaa, markana aday kugu xiranta, gacmaha ku xiranta. Anu kareenkan waaba necbanahay, Ilaahay maqaadirtiis. Tiramisu kan lagu daro xataa ma cuno. Tiramisu kaligiis inaan buskudka cuno moogiye, inta ku darsado geedkan ma jecel ani. Marka keegana sidoo kale. Kareenkan diida inuu iga bato saxaabe, sidaas darteedan kii hore uga fifiidinaya. Ma jecel kareenka. Ciyaalka naftirkooda waxaa waaye wadankan ilmaha joogo cayilku wuu u fudud yahay iyo hal bir ku faadinayso. Okay, bisanka leeyahay kareenka faraha badanne waa ka yareynaa, intaana wax yar marnaa oo muuqato. Okay, waa kana hal qeybaan soo dhameynay bis leh. Qeybti labaadaan dhigaynaa insha Allah, qeybti labaadaan dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Gacan bini aadam waxaa waay ma sinno, rootiga xataa lama simin oo ujeediin, Ilaahay maqaadirtiis. Marka waa kana, waa qeybti labaad waaye hadda ujeediino. Asigayaaba wuxuu noqdayba kaala iska arag. Waa kana xabadaas isu gala goosaha saasaan u gashanaa, jabkaana meeshaasaan ku qabanaa. Ma fahanteen? Intuurle waxaa layidhi u saxda asaa yaqaan geedka qooy si oo u galo. Hadda beriyaa la isticmaalaa, cawadaan sameehaa, fridgekan geliyaa. Hadda habeenay noo tahay 4 saac haddaan sameehaa, fridgekan gelihaa, berri galabaan cuneynaa, ka hor la cuni maayo. Markaas rootiga bajaq bajaqoo noqonaa. Ma fahanteen? Kaamirada ma kusoo aadiyosa? Kaamirada haddee nagu soo aadi weysa raa lahaadee, cunug meeshaana hawo haaye. Asxaabe, qaybta hore waa idin tusiyey, qaybtan waatana waa taqaaniin, waa idinka sii tagaynaa. Waxaa idin soo noqohaynaa markii aan dhameyno oo maxaa la yiraahdo Ilaahay ku roon yahay. Waxaan sii saareynaa adi laba qeyboo kale hor lahaan sii saareynaa. Koskeyga inuu bilnaadaan rabaa. Marka labada qeybo hor kalahaan saaraa.
Marka aan saaro, insha Allah, wixii sharaxaada fruuda lagu sharaxi rabaa. Fruutka iyo wixii lagu sharaxaayana beri subaxyaa lagu sharaxaa, hadda laguma sharaxayo kas hadda fruutka isbedelaya maho. Ya halkaas geedka waa qoye, hoosna kii hore ugu dhigay, kanna wuu ku qoye. Marka waa kaasaa, qaybtan waatana saanay ku dhamaatay. Marka insha Allah sidaas le waa wax loo sameeyhaayo. Ismaqal dambe xiisa leh waa idin soo celiyay. Saas weyn maaha. Waa kana rooti ismariska ahay waaye. Halakan waxaan ka jarjaray dhinacihii qolfihii aan ka jarjaray. Halakaana hadda ii dhiman, halakan ma hadda ii dhiman, aa arkoosiin. Kistaana ii dhiman. Kistaan waxaan rabaa inaa idinka idin tusiyo. Maqastaas aas isu soo qabsanaysaa, afkaas isugu goynaya afarta dhinac, ama midi wixii kuu yaala adiga, midi xataa waa ku jari kartaa. Maqastaa midiyooyinkay la socotaa iyada naftirkeeda, laakiin haddaada haysan qasab ma aha walaashay macaaneey, mididaadaa ku jarasanay. Marka labada xabaa idin tusinaa insha Allah, inta kale waa idinka joojinayaa. Okay, waa kana. Khalaas waaye, saana usoo jarjaray. Intaana ii diyaarsan, intaan iska dhig, meeshaanaan saaranaynaa, kanaan dhexda soo dhiganaynaa. Intii oo noo deeqaayo insha Allah aan baroobeynayna. Saddex xaboo deeqay oo dhinacaha ah. Meeshaan waxa igugu jiro waa juus keliya, laakiin hadda waxa igaga dhibcay geedkan cadka ah aa waxay ku dhibcay juuskan waaye, aa arkoosiin, mujeediin, cabitaankaas waaye. Okay, cabitaankaasaad geedkan kusoo qaqabahe, saas qoyne rootiga qaybta koro saasaa leedahay. Wax ma ila aragtiin? Saas u qoyne. Cabitaanka kalar fiican wuu u yeelaa mut iyo juusayba mariyaanba oo liin iyo waxaas ah. Kan hadda macaan ma laha, maadaama wixii keeg uu yahay. Kan hadda ma leh wax macaan ah, ma fahanteen? Waa kana juuskaas saas uu kor u qoyne. Marka saddexdan xabo had saana noo dhahaa. Waxaa noo marinaa meeshaan ah. Hadda kan idinka la idin tusinaya, ma ogtahay? Kanaa noo marinaa si hoos uu rootiga oo ugu qoyo. Wax yaraa marinaa. Geedkan hore waa idin tusiimaho, double creamka iyo mascarpone le waa waxa dhan waa intaas. Sharaxaada xoogaa yar khatar khatar laga dhigaa leema wiye. Inta kale waa intaas aad taqaaniin. Marka hooyo kasta waxaa isku daydo inay gurigeeda iyo ilmaheeda u samaysato insha Allah biidnillaahi kariim. Geedkan saasaad u mari haysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana. Okay, inta bisaan ka leeyahay, saa arkaysaanba waa isku jiran yahay mahano. Okay, keegi inta wax kama marsano bareedka, waa arkaysiin. Meeshaas waxaa ka marsan juuskii aan ka mariye. Waa kaasaa. Waxaan kaloo gelinaa saddex xabo kale kaya.
Geedkan kalarka wuu u yeelaa, ma fahanteen? Iyaga orange juice badanaa mariyaan cadaanka, laakiin aniga orange juiceka kanaan ka jeclaaday, sababtoo tahay kalarkaasaan rabaa qurxan, fahante? Okay, meeshaan yaraa soo hirta. Marka meeshaan yar hal xabo ma deeqeysaa? Waa su-aasha. Waa maya, hal xabo ma deeqeyso. Waxaan u diyaarsada marka ninkan waa kaasa, asaan aan leeyahay. Jabkan kala gelinaa insha Allah, jabkan kaleetaan gelinaa, saas usi kala gooye. Okay, waa kana. YouTube hadaa tahay, youtuber hadaa tahay, wax walba gaar ha u fiirinaya mogta. Weligay Allah waxaan u maleyn jiray geedka doortada saa markay u sameynayaan inay ku sameeyaan doolsho la sameeyo, doolshada say u sameeyaan, geedkay ku sameeyaan aan isdhihi jiray. Yab, ani maalintii aa arkay waaba yaabaybana. Waxaan dhah, doordaha masaanaawo lacag dambe igama cunaysiinaan dhahay, iska daaya idinkana, lacagtiina waa baaqate. Hadda bari hal cunugay dhalashadiisa ii tahay, maantan hal cunugay dhalashadiisa ii ahayd. Marka laba cunug aan u dabaaldegooyaa dhalashadooda, halkan xabaan u sameynaa iyo macmacaan kalaan sameeyo idiin soo gelinaa insha Allah, way ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kareenka xataa waa iska yaray kartaa, markana adig kugu xiranta, gacmaha ku xiranta. Anu kareenkan waaba necbanahay, Ilaahay maqaadirtiis. Tiramisu kan lagu dara xataa ma cuno. Tiramisu kaligiis inaan buskudka cuno moogiye, inta ku darsado geedkan ma jecel ani. Marka keegana sidoo kale. Kareenkan diida inuu iga bato saxaabe, sidaas darteedan kii hore uga fifiidinaya. Ma jecel kareenka. Ciyaalka naftirkooda waxaa waaye wadankan ilmaha joogo cayilku wuu u fudud yahay iyo hal bil ku faadinayso. Okay, bisaan ka leeyahay kareenka faraha badanne waa ka yareynaa, intaana wax yar marnaa oo muuqato. Okay, waa kana hal qeybaan soo dhameynay bis leh. Qeybti labaadaan dhigaynaa insha Allah, qeybti labaadaan dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Gacan bini aadam waxaa waaye ma sinno, rootiga xataa lama simin oo ujeediin, Ilaahay maqaadirtiis. Marka waa kana, waa qeybti labaad waaye hadda ujeediino. Asigayaaba wuxuu noqdayba kaala iska arag. Waa kana xabadaas isu gala goosaha saasaan u gashanaa, jabkaana meeshaasaan ku qabanaa, ma fahanteen? Intuurle waxaa layidhi u saxda asaa yaqaan. Geedka qooy si oo u galo. Hadda beriyaa la isticmaalaa, cawadaan sameeha, fridgekan gelihaa. Hadda habeenay noo tahay 4 saac haddaan sameeha, fridgekan gelihaa, barri galabaan cuneynaa, ka hor la cuni maayo. Markaas rootiga bajqbajqoo noqonaa, ma fahanteen? Kaamirada ma kusoo aadiyosaa? Kaamirada haddee nagu soo aadi weysa raa lahaadee, cunug meeshaana hawo haaye.
Asxaabe, qaybta hore waa idin tusiyey, qaybtan waatana waa taqaaniin, waa idinka sii tagaynaa. Waxaa idin soo noqohaynaa markii aan dhameyno oo maxaa la yiraahdo Ilaahay ku roon yahay. Waxaan sii saareynaa adi laba qeyboo kale hor lahaan sii saareynaa. Koskeyga inuu bilnaadaan rabaa. Marka labada qeybo hor kalahaan saaraa. Marka aan saaro, insha Allah, wixii sharaxaada fruuda lagu sharaxi rabaa. Fruutka iyo wixii lagu sharaxaayana beri subaxii lagu sharaxaa, hadda laguma sharaxayo because hadda fruutka uu isbedelaya maho. Ya halkaas geedka waa qoye, hoosna kii hore ugu dhigay, kanna wuu ku qoye. Marka waa kaasaa, qaybtan waatana saanay ku dhamaatay. Marka insha Allah sidaas le waa wax loo sameeyhayo. Ismaqal dambe xiisa leh, waa idin soo celiyay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Toordihii waa kanaa, waa sidaan. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku daro chocolatkan korkii ka mariyo. Insha Allah nala socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Chocolatecana korka laga marinaya sidiisaas asigoo ah aa kor dhexda laga gelinaya insha Allah. Kaal hooy Nabiil, kaale. Waa kaasaa, waa chocolate. Marka chocolatecana korkaan ka marinaya.
Wow, waxbaa ka dhacay. Ugu dambeyn waa tanahay, sidaanay noqotay. Keegi sidaas kusoo baxay markii fruitka dusha laga saaray, kareemka lagu dhejiyay, wixii dhan okay kusoo baxay. Kareemkan bisan soo gatay oo doolshada korka laga saaro iyo keegaba loogu talagalay, kaasoo ku buufiyey. Sidoo kale kana sharaxaad dhinacaha aa ugu sameeyay, sharaxaad oo maxaa la dhahaa, si aan loo dareemin waxyaabaha kale camal aa ugu buubuufiyey, aa ugu marmariyey. Marka wax kaasa insha Allah labadaas xabo soo gaday bisla, inta kalena aan sameeyey. Keeg waxaa laga sameeyaa.